Halka maanta laga hadlayo notariga ah, waagi hore kacaanka uu jiray wuxuu ka soo balowday notayo shaqadoon baa ninka codsanaya shaqa inuu doonto baa wuxuu ka soo qoran jiray codsi. Codsigaasaa boollo loogu soo qori jiray, meesha uu danaynayuu la tegi jiray. Dowladdii kacaanka markay sii leecaysay, nimanka notaayadu jaanis bay heleen, waxay samayn jireen oo dhalashada iyo sugnaanta iyo dembi la-aanta ayay shaqo ka dhigteen. Burburku markuu yimina shaqooyinka o dhan iyagaa hayay. Tii maxkamadday hayeen, meherkay samaynayeen, waxay samaynayeen furitaanka, waxay samaynayeen fasakhaadda, dhulkay kala wareejinayeen, waxbarashada shaqadeedii iyagaa hayay oo shahaadooyinka iyagaa samaynayey. Shaqooyinkaasoo dhan markii system la helay, dee qolo walba shaqadeedii way qabsatay. Notaayooyinka ugu mahad celinaya, shaqooyin badan bay horta soo qabteen, dadka waa soo kala xaliyeen, dadku meeluu wax ku qortaa bay ahayd. Hadda shaqooyinkii notaayada waxa ugu badan oo ku soo haray waxa weeye wax kala iibsiga. Waxa la yidhaahdo wax kala iibsigana, dee Soomaalida ama inagu markaynu gobollada nahay ama Soomaaliya o dhan ba nahayna, dadka dhan wuxuu raadinaya inaanu cashuur bixin, inaanu khidmo dowladeed bixin. Notaayada la imanaya, noo kala wareeji baa laleeyahay. Waxaad arki doontaan hadda iyadoo system la sameeyey, marka notaayo la keeno oo kala iib la yahay, lacagtaas lagaa doonaya. Notaayada waxaa la odhan doonaa, maya, mid kale tegaya adeer ii qoraysa, anu lacagta ma bixinayo. Bal notaayinka horta ha loo fiirsado.
Waa hawl aada iyo aada xasaasi u ah la dah furayaa. Waxay u baahan tahay dardaaran iyo tusaalayn ninkii wax ku kordhin kara. Soo jiritaankeedii horeeto waxaa weeye hawshan muhiimaddeeda dowladda iska lahaan jirtay, xafiisyo dowladeed baa lagaga shaqayn jiray, inkastoo ay inta badan jiri jireen notaayooyin qabta shaqooyin kooban. Muhiimaddoodii waa la sheegay. Waxaan anigu leeyahay oo keliya laba arri, saddex arrimood baan rabaa inaan ka sheego. Midda koobaad waxa weeye documentiga in la mariyo nidaamkiisii saxda ahaa, la hubiyo inuu dhammaystiran yahay, maadaama uu yahay meeshii marjaca dambena u noqonaysay ummaddu haddii ay wax isku qabsadaan. Midda labaadna waxa weeye in hub materialiskaas ee ka kooban dokumentiyada kala duwan in kayd ahaanta loo hayo, iyaga naftooda la ilaaliyo oo goorta loo baahdo la heli karo. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayaa waxa weeye hawshaa dadka qabanaya in ay yihiin dad u tababaran ilaalinta macluumaadka iyo diiwaangelinta waxa ay diiwaangelinayaan aqoon u leeyihiin. Qodobka saddexaadna waxa weeye xogtaasi inay ahaato mid la hayo, gacanta lagu hayo, ayan gaarin meel kale, meel kalena ayan u leexan, cid kalena aan la siin, ay ahaato sifaha keliya oo haddii loo yimaado ay kaga jawaabi karaan uu noqdo cidda weydiinaysa cid xaq u leh, ay hubiyaan cidda ay maaragtay u gudbinayaan. Taasi waxay sakhiraysaa in dokumentigiina la hayo, haddii dadku wax isku qaqabsadaanna baaristii ay cadaaladda lagu marinayey ay noqoto mid haddii rabbi idankeeda leeyahay lagu qanci karo oo si wanaagsanna u socon karta. Marka anigoo dareemaya in muddo badan lagu soo shaqeynayo hadda intii dowladdii dhexe ay burburtay intii ka dambeysay, aan aaminsanahay hadda in experience loo leeyahay, waxaan rajaynayaa kuna dardaarmayaa in qodobadaas aynu iska ilaalino, maadaama ummadda meesh wixii lagu kala saarayay ay yihiin, maadaama ummadda wixii hantidooda lagu kala wareejinayay ay yihiin. Hadda damacuna waa badan yahay waayahan, annagu xoogaal baan nahay, damacu waa badan yahay. Lacagta waagi hore aan ka bixiyey ma aanay ahayn lacag munaasiba, isagu ma uusan ahayn kii walaalkay aanaa wada socon buu ahaa. Waxyaabo badan baa jira oo aan xoogaal u nahay. Waxaas waxaa lagu soo afjari karaa documentiga oo la ilaaliyo.